Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si deg deg a u amray in gargaar lala gaaro dadka abaaraha ay ku saameeyeen qaybo ka mid ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay danjiraha Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, arrimo xasaasi ayay ka wada hadleen. Warkeenna ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mulaxankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdikariim Faarax Qaare Jiir oo xaalad caafimaad ku wajahaya Muqdisho xilli Villa Soomaaliya ballan ay ka qaaday ee uga baxday qoyska. Waan idiin soo gudbin doonaa. Doorasho ku salaysneyd boob qaawan oo ka socotay Baraawe waa la hakiyey, sababtu maxay tahay xilli isgaarsiinta hawada laga saaray Baraawe? Wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Wararka Soomaalida ka baxsan ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ugu door xulan ciyaaryahan caan ah oo sida kubaddii u laaday bisad oo la kulmay cabaareyn aad u culus xilli baaritaano lagu wado. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena. Mar kale kulan wanaagsan daawada. Haddii ay tahay markaay kugu horreysay aad soo booqato Tubta Wararka, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, share dhah, hadallana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa kulankan warbixin uga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmooyinka ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo uu ka warbixiyey xaaladaha nololeed ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey abaaraha baahsan ee ka jira gobolka si gurmad deg deg ah loogu sameeyo deegaanada ugu daran ee abaarahaasi ay saameyntu ku yeesheen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ballan qaaday in uu gurmad biyo dhaamin ah iyo gargaar deg deg ah la gaari doono dadkaasi ay abaaruhu ka saameeyeen, isagoona hay-adda gargaarka ee maamulkaasi faray in si deg deg ah dadkaasi biyo dhaamin loogu sameeyo. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn faray maamulka gobolka in ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si looga hortago dadka falalka lidiga ku ah ammaanka geysta, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe oo ku sugan Beledweyn ayaa waxa uu ku amray maamulkiisa in dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen loo sameeyo biyo dhaamin iyo cunno gaarsiin, iyadoona dadka qaar ay u baahan yihiin dawooyin, sida warbixintii uu gudbiyey guddoomiye Cali Jayte ugu sheegay madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo aadan uu ka jawaabo baaqaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana dadka abaaruhu ay saameeyeen loo gurmado. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa kulan la qaatay danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalix. Kulanka Rooble iyo safiirka Sacuudiga ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii abaaraha dalka ka jira wax looga qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalix Al Muwalad oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ee labada dal waa Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo danjire Muwalad ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmadka lala gaarayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si gaara xafiiska warfaafinta u qaabilsan. Kulanka uu Rooble la yeeshay danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kulamo looga hadlayo gurmadka abaaraha la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada, culimmada iyo safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safaradiisii ugu dambeeyey diiradda ku saarayay dalalka Carabta ee Khaliijka la isku yidhaahda, isagoona dhowaan safar uga yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gaar ah magaalada Abu Dhabi. Dhinaca kale haddaynu eegnana, mulaxankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Cabdikariim Faarax Qaare Jiir ayaa xaalad caafimaad oo daran waxa uu ku wajahayaa magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee muusigiistihii iyo mulaxankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdikariim Faarax Qaare Jiir oo ku jira isbitaal ku yaala magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Xubno ka mid ah ehelada Abwaanjiir ayaa waxa ay sheegeen in loo qaadi lahaa dibadda si caafimaad loogu raadiyo, taasina hore ay Villa Soomaaliya uga ballan qaaday, islamarkaana la wareegtay dukumiintis lagu qaadi lahaa abwaanka. Waxayna sheegeen ehelka iyo qoyska.
Abwaan Qaarey in markaasi Villa Soomaaliya aysan ku soo warcelin warqadihiina ay ka qaateen. Villa Soomaaliya ay ehelku ku eedeeyeen in toddobaadyo ka hor ay u ballan qaaday in abwaanka uu heli doono daryeel dibadda ah, islamarkaana ay dayacday, sida qoyskiisu ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale abwaano, muusigiistayaal, fanaaniin caana waxa ay daryeel la'aan ugu geeriyoodeen qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona si gaara wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale golaha abwaanada Soomaaliyeed loogu eedeeyey in markii uu xanuunsado abwaan ama fanaan aysan waxba u qaban. Haddaynu eegno magaalada Baraawe, waxaa hakeed la geliyey doorashada xildhibaanada ee maanta ka socotay magaalada Baraawe, taas oo barqanimadii saaka lagu weeraray tira hoobeeyaal ah, islamarkaana lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada. Xaaladda amni ee degmada Baraawe ayaa haatan kacsan, waxaana magaalada dul wareegaya diyaaradaha helikobteriska loo yaqaano oo sida ciidamo dowladda ay adeegsanayso, sida wararka qaarkood oo aanu halkaasi ka helino ay sheegayaan. Doorasho lagu sheegay boob ayaa saakay waxa ay ka bilaabatay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku soo baxay xubno badan oo siyaasiyiina, iyadoona wararka ugu badan ee halkaasi ka imaanaya ay sheegayeen in kuraasta taalla Baraawe loo xiray mas'uuliyiin gaara. Dhacdooyin la mahadin ayaa laga diiwaan geliyey doorashadaasi, waxaana wararka haatan aanu halkaasi ka helayna ay sheegayaan in isgaarsiinta hawada laga saaray magaalada Baraawe oo ah caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana haatan uusan maamulka ku shaqayn, ayaa waxaa ka dhacaysa deegaan doorashada labaad, iyadoona saddex xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka saake lagu doortay. Waxaana wararka haatan ay sheegayaan in la hakiyey doorashadaasi, walow sababta maamulka si rasmi aysan u caddayn. Hase ahaatee, wararka hoose waxa ay sheegayaan in cabsi amni daraaddeed loo hakiyey doorashadii socotay, islamarkaana isgaarsiinta hawada sidaasi looga saaray, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada dul huwanaya dartood dowladda Soomaaliya ay ka leedahay dana gaara, islamarkaana la doonayo in xogta halkaasi aysan bixin, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Ugu dambeyntiina, muuqaal laga baahiyey ciyaartooyga reer Faransiis ee difaaca uga ciyaara kooxda West Ham United, Kurt Zouma, ayaa bisad uu laaday waxaa ka dhalatay cara dadweyne oo aad u xoogan. Dhinacyada Kurt cambaareynta u soo jeediyey waxaa ka mid ah kooxda West Ham United oo iyadu qudheeda uu u dheelo ciyaaryahankan. Booliiska iyo ururada u dooda xuquuqda xayawaanaadku waxa ay sheegeen in dhacdadaasi baaritaan ay ku hayaan. Taageerayaasha laacibkan oo aad uga xun falka uu Kurt Zouma ku dhaqaaqay ayaa xalay ku qaylinayay markasta oo uu ciyaaryahankaasi kubadda lugta la helo waxa ay ku qaylinayeen kii bisada laadayay. Kooxda West Ham United ayaa sheegtay in arrinkan si hoose ay u eegayso, iyadoo uu Kurt arrinkan ka bixiyey raaligelin. Tababaraha West Ham United David William ayaa yidhi: "Kurt waxa uu sameeyey wax wanaagsan maysan ahayn, balse waxaan uga markhaati kacaya in uu yahay ciyaartooyga ugu wanaagsan ee ay kooxda haysato," ayuu yidhi tababaraha West Ham United. Kurt Zouma oo 27 sano jira ayaa qudhiisa sheegay ficilkaasi in uu ka bixiyey raaligelin, islamarkaana uusan qiil u hayn, uuna ka qoomameynayo wixii uu sameeyey. "Dadkii muuqaalkaasi daawaday waan uga tacsiyeynayaa, waxa aan dareemayaa xanuun iyo qoomame," ayuu yidhi qudhiisa laacibka oo la hadlay warbaahinta. Ciyaartooyga daafaca kaga ciyaara ayaa xagaagan heshiis waxa uu West Ham kula gaaray adduun lacageed gaaraya 29.8 milyan oo geli looga saxiixday West Ham United. Kooxduna ficilkan uu ku dhaqmay awgii ayaa waxa ay ka qoomameyneysaa in laacibkaasi uu sii dheelo, sida ay ku waramayaan websaytyada wax ka qora isboortiga. Afhayeen u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan la soconnaa muuqaal bisad lagu xadgudbayo, ha yeeshee arrintan waxaan la tiigsan doonaa maxkamad," ayuu yidhi. Ciyaartooyga Kurt Zouma la yidhaahdo wuxuu sidoo kale cambaareyn u soo jeediyey guddiga fulinta ururka ay leeyihiin laacibiinta kubadda cagta ee caalamka, sida uu sheegay. Guud ahaan warkeenna waa naga intaa, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube ee Tubta Wararka, subscribe saar, share garee, like garee muuqaalkan, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.